Wuxuu yidhi waxa usoo horreyn doona ictiraafka marka layna ictiraafo hambalyada kuwa imika aynu la yaabanay Xamar baa usoo horreyn doona buu. Waxa waaweynayay ka heshaa Somaliland. Dhaxay idina maantay, dhaxay af walba idinkula hadashay. Waxay idin yidhahdeen kala guurkii maaha, kala gurasha weeye. Waxay yidhahdeen dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? 600 oo heesood bay kuu soo qaadeen. Intaa waxaad hortaagnayd oo aad hortaagnayd, saa indha indhaba sheegay, in aniga la aqoonsado oon dal jira noqdo. Miyaanad iga filayn cadaawaddaadi tustay inaan Amxaar ka doonto aqoonsiga? Miyaanad iga filayn inaan Yuhuud ka doonto? Miyaanad iga filayn bartaan u mari karaba inaan u maro? Waayo adigu mooji baad ii dhigatay. Bal waxaan ku weydiiyey, maxaad ii hortaagnayd 32 sannadood, 33 sannadood igu hortaagnaa muqaaxi oo 33-kaa sannadoodba ka shaqaynaya baabaayga iyo burburkayga oo dadkayga iyo Awdal State iyo u kala bixiyey Khaatumo iyo beesha dhexe, ayaad weliba wanaag iga filaysaa oo aad la dawaqday hees yaroo inaan yari qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ayaantu idin wacnaato idinkiyo dad kale islaamkaaba. Cidda inagu cusubnaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka aad baanu uga codsanaynaa inay channelka kor u soo qaadeen. Waxaynu maanta ku bilaabanaynaa shirkan burbura ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo sababaha uu u burburay oo dadku ay ku jaawareereen. Shirkaasi wuu burburay. Shirkii uu ninkii odagaha Xasan waday wuu burburay. Isla markii xaggaa la isugu tegay wuxuu sheekada ka bilaabay: waxaan ku hayaa afar dekedood kala dooranayso oo ay kow ka tahay Hobyo, oo saddexduba ku yaala qaybtan koonfurta. Markaa hawsha halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Dee adeer, wuxuu yihi 800 oo kilomitr iyo 600 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr, anigu waxba usoo doonan maayo buu ninkii Itoobiyaanka ah. Waxa weeyaan maam buu la soo baxay. Maamkii sidaasuu soo saaray. Wuxuu yidhi annagu Berbera wixii beri ka xiga xataa kuma aamini karo inay cunadayada iyo shidaalkaygu soo maraan. Annagu dalka halkanaa noo dhow, dadkanaanu isfahmaynaa. Maxaan ku dhahay, tuubadii gaasta halkanay noo soo gelaysaa, dekadii halkanay noqonaysaa. Haddii aad doonaysay inaanu adiga ku soo maro, ansixi, laakiin ma dhacayso intaad isiisay afar dekadood oon kala doorto halkaasa inaan heshiiskii Somaliland burburiyo buuri. Waa la weydiiyey sababta aanad u burburinay. Wuxuu buuri dadkii koobaad ee codsigii Etoobiya oo imika 150 milyan dhaaftay buuri, codsigii walaaltinimo aanu soo codsannay ee lanaga wada aamusay, dadkii koobaad ee kasoo jawaabay bay ahaayeen buuri. Waa nagu wenyi buuri heshiiskaan la galay. Markaa annagu haddaad noo ansixinayso taayadaa, okay, haddii kale walaalow annagu Hobyeeyo dhulkaad ka sheekaynayso kuma jiro. Markaa dadka aan la jaawareerin halkaasaa waxaa laga dhigay maan bay la soo baxeen ay sheeganayaan wixii Berbere xaggan ka xiga. Naba may ahayn sidaa. Wuxuu yidhi wixii Berbere beri ka xigaa, hadday fogaan tahay, hadday cidlo tahay, hadday amni darro tahay, dee buurahan Galgala iyo wixii ka sheeye, wuxuu yidhi annagu dhulkaa ma aamini karayna buuri. Maan kula soo baxayna maamkaa Berbera wixii xaggan ka soo xiga ayaanu ka doonaynaa. Taasi saas ahayd, wuuna burburay, waana lagu kala kacay. Sheekaduna waa iska magaranaysaa imika bilow. Waxaynu eegaynaa haddaba haddii Ilaha idhahdo xildhibaan Indho Indho, xildhibaan Indho Indho oo ka sanqariyey ictiraafkii inaanay waxbaba ka dhinaynba, isagoo arrimo badan falanqaynaya. Xildhibaan Indho Indho, bal in yar halkan igala daawada, warar badanna iftiimiyey oo inaan ogeynba. Waa kan.
Wuxuu xukumaa badda Muqdisho oo Turkigu ka iibiyey, innagu waynu kareynay. Tanna wax laga weydiin maayo. Inuu iska ilaaliyo imka 7 bilood, 8 bilood oo uu waxa inaga inagu sheegayo isagu hooygeeda yahay inuu ka shaqeeyaabaa wanaagsanay. Waxna ma yeeli karo, indhihiisoo shanana wiigan wuu dhacaya. Cidina hambalyaysana marka dhaq lagaga siiyo isaga inoogu hambar.
Waa dhegeysanaysaan xildhibaan Indha Indho. Ninkaa xildhibaan Indho Indho waa nin horta hore walaandheere, waa nin waxaan ku yidhi aad iyo aada u mabda adag. Waxaanu ka hadlaa se runtii waxa runta ah buu ka hadlaa, waxa xaqiiqada ah buu ka hadlaa. Nin cuqdadaysan maaha. Nin waxaan ku yidhi xataa dareen ragga qaar ayaaba marmar laga dareemaa dagaaladaasoo ka dhacay in xaaladihiisa, laakiin waa nin aada u laandheera oo nin hore ah. Sheekadiisii waa maqlaysa, waana dhab.
Wuxuu yidhi waxaa usoo horreyn doona ictiraafka marka layna ictiraafo hambalyada kuwa imika aynu la yaabanay Xamar baa usoo horreyn doona buuri. Waana idiin sheegaya, 7 cishaa idinka xigta buuri, 7 days. Ictiraafkaasina wuu dhacaya, aqoonsigaas wuu dhacayaa. Waxaanu leenahay Allaha aqbalo, waynu wada sugaynay, aqoonsigana wuu dhacayaa, sidaa bushaaraysta. Waxaa jira nimankan la yidhaaho Majeerteenka. Majeerteenka, Majeerteenka. Halkaa markaynu ku dhaafno warka indha indho, nimanka la yidhaho Majeerteenka horta waa boqortooyo. Boqortooyooyinka wax walba waa laga arkaa, wax weynna way yareeyaan, wax yarna way weyneeyaan markay doonaan. Waxaan aada ula yaabay heestii laysu celcelinayay berigii dhaweyto ayaa heestii Garowiya kuwa xintama. Waxaa ka soo jawaabay inan yaroo markii hore dayax baan ahaayo, Saalax Sanaag iyo wax la odhan jirayo. Markaa inankaasi wuxuu ahaa Xidigaha Geeska, wuxuu ahaa dayax baan, ragganuu ka mid ahaa. Haddana bal ha looga horreeyo, ha lagaaga horreeyo isma odhana, isagii baa isa soo maqiiqay. Haddaba qoladii Majeerteen baa dhexda kaga kacday inankii. Waxay leeyihiin, niyo howdhigeyso, heestu kugumay socon, Majeerteenna wakiil kamaad ahayn, manaanaan ku diran, qalad baad gashay, annaga la nooma hiiliyo, annagaa jawaabna. Bal haddan yar halkan igala dhegeysta ninkii odayga ahaa dee isagu islahaa jawaab waxa ku dhacay. Bal hadda halkan ka dhegeysta.
Hadday Khaatuma jirto oo wixii baraankiga ah ee dadka ku dhinteen aa wadeen oo aad dadka ku haysteen oo annagu ina duulinaynay oo aan lahayn tuurta ku qaada, ya maxay tahay waxaan hadda aa wadaan? Maxay tahay niikadan aa wadaan? Horya family family dhagax jeebkaasa dhagax ugu jiraayo. Waxa weeye waxaan wax shaqadiisa ahayn buu hayaa. Shaqaan attention raadis baa la dhahaa. Garow waa la haystaa, adigaa ku haystaa. Garow loo soo haysta laleeyahay. Garow maxaan ka jecelahay? Maxaa u soo qaadaya? Maxaa soo dhex tuuri adigu? Yaa adiga yaa ku xasuustayba? Adiga cidna kuma xasuusan. Garow waa loo jeeda, Garowna hooyadaa male. Garow nima jartaala nimankii waa aaminsan yihiin oo iyagaa hees ku jawaabaya. Sharma bayba hees soo qaaday oo hadda jawaab bixinaya. Sharma bay wuxuu taagan yahay, annagu Somaliland dagaal baan iskula jirnaa. Adiga yaa ku wataa? Adigu who are you? Adigu Somaliland inaad ka mid tahay bay aaminsan yihiin nimankaasi. Adiga mayagaa ku xasuusanayaba?
Waa maqlayseen baan malinaya inankaa yar soo caasigaroobay ee kooxdiisii halkaa uga soo jawaabaya waxa ku dhacay. Waxaana daba doonayaa inaan in yar idhaahdo koonfur. Intaa yaraan koonfur odhanaya waxa weeye, horta malaha Soomaalida badankeedu ammaantay ka heshaa, waxa waaweynayay ka heshaa. Somaliland dhaxay idin ammaantay, dhaxay af walba idinkula hadashay. Waxay idin yidhahdeen kala guurkii maaha, kala gurasha weeye. Waxay yidhahdeen dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? 600 oo heesood bay kuu soo qaadeen. Intaa waxaad hortaagnayd oo aad hortaagnayd, saa indha indhaba sheegay, in aniga la aqoonsado oon dal jira noqdo. Waayahay, si kasta oo aad yeeli kartaba waad yeeshay, xadhi kastood ka garaaci kartaba waad ka garaacday. War Soomaalinimadan aad sheegaysiiyo wanaaggii iyo jacaylkii iyo wixiiba adaa dilay. Maxaad maanta ula yaabtay in ma lihin cadow Xamarka weyn? Ya marka sidaa laleeyahayna ogsoonu, cidda lala hadlayo waa dowladda, shacabka Xamar maaha. Cidda lala hadlayo waa cidda ka talisa Xamar mar walba oo Xamar la soo qaado. Adeero, maxaad iga filaysay? Miyaanad iga filayn cadaawaddaad i tustay inaan Amxaar ka doonto aqoonsiga? Miyaanad iga filayn inaan Yuhuud ka doonto? Miyaanad iga filayn bartaan u mari karaba inaan u maro? Waayo adigu mooji baad ii dhigatay. Bal waxaan ku weydiiyey, maxaad ii hortaagnay? Soo wanaag kuulama hadlaynin taaba. Yaa markaan war 600 oo maansaanu kuu soo dhignay, ma garatay? Waad garan weyday wanaaggii, waad garan weyday. Ya waxaa la yidhi alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa. Wuxuu wax ku gartaa dameerku marka karbaash dhaco. Midna waan idin sheegaya, wan weyne lala bireera indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaad tihiin dadkii karbaashka, qoladiina Xamar ka talisa. Waxaad tihiin dadkii burhka, qoladiina Xamar ka talisa. Waxaad tihiin dadkii foorore ee wax la tusi jiray loo jira walaalkaa mar. Sidana annagaa yeelay, yeelina doonna, mid kasii darana yeeli doonto aad la yaabtaan. Waayo waxaaniba waxay ku xidhnaado walaal ictiraaf ah. Midnaba maan doorteen haddaan doono, midnaba maan doonteen, walaaluun baynu noqon lahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, bahasha halkaa adaa gaadhsiiye xamil maad garatay in Qodhaa iyo xeradaa iyo xooggaa iyo xiniintaa adigoo sidaa ii galay oo 32 sannadood, 33 sannadood igu hortaagnaa muqaaxi, oo 33-kaa sannadoodba ka shaqaynaya baabaayga iyo burburkayga, oo dadkayga iyo Awdal State iyo u kala bixiyey Khaatumo iyo beesha dhexe, ayaad weliba wanaag iga filaysaa oo aada la dawaqday hees yaroo inan yari qaaday. Run buu sheegay inankaasi. Aniguna intaan inankaa ku idhi wuxun bay ahayd inoo kala reeb shicibka iyo dowladda. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inankan yari ee halkan ka hadlaya waa nin dira, waa nin suro ah, waa nin lagu haysto Somaliland hiilkeeda. Bal iyo dhegeysta.
Difaaca qaranka Somaliland iga dhici haddaa iga dhici karta adiga maa iga dhici kara aniga? Waryaa, aniga nin dirhan ahay, laandheero laandheero dhalaa surraa oo Ilaahay ka taxadaray, indha guduuda shan dila.
Inankaa yar waa arkayseen baan u malaynayaa. Markaan ilaahay dadka idiin inoo kala reebana, dad badanoo inala socda, inala fikira, koonfurna degan baa jira, balse heesta loo qaaday madaxtooyada Xamar way u qalantaa iyo mid kasii xumiba, waayo iyaguba waxay hortaageen ictiraafkeenna. In waxaan kaga baxayaa Somaliland guul iyo gobonnimo, kor ha u socoto, ha noolaato, Ilaahay safkaraasa siiyo, bogeed baraasu mariyo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.